Halkan waa magaalada Minneapolis ee Minnesota. 12 sano ka hor ayaa la aas-aasay Somali Museum of Minnesota. Saa u jeedaan, malaayiin bulsho ah ayaa isugu imaatay halkan, taas oo ujeeddadu tahay in la muujiyo dhaqanka. Waxaa ogtihiin caruurta halkan ku dhalatay xitaa inay timaha deystaan, taasoo ujeeddadu tahay in ay raacayaan ama role model u yihiin bulshada la nool yihiin. Hadda waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 12aad.
Gole dhexdii kaaga codsanaya inaad inantaada iyo inankayga isku darto. Dee dhalinyartu imika way iska socotaayo, qaar halkan aan oga magafayaashuna bahallaynkaale weeyaan, habaar qaba. Dee dhalinyartiina badahaasay ku idlaadeen, saxaraha iyo maaragtay meelahaasay ku idlaadeen. Marka inaadeer waxaad samaysaa qodha iyo xerada iyo xibinta meeshaad kaga talaa garanay nin wanaagsan oo aad wanaagsan baa lahayde. Inaadeer inanta maad inanka igu dartid, ha ii habeeyo. Inanta maad igu dartido, ma garanaysaa? Isu guurina, dee isu guurina.
Axmedow.
Ha.
Ma meeshaan kaa xiga mise meel kale?
Haye.
Meeshaan kaa xigo qof baa kaa xiga.
Haye.
Gabadhaasna waan ku siinayaa, ma garata?
Ha. Ha.
Laakiinse hal arrin baa jirta.
Haye.
Dee ilmaha qurbaha lama khasbi karo, ma og tahay?
Waa iska
ay leeyihiin.
Waxaan maanta waxaan kuula imaadayaa horta heede, miyaad ka warqabtaa dooniyahan degayo ee si u socdaa minaqlaahda ugta u haya? Waa maxay doonyahan badda uun gelaya? Ii sheeg uno.
Oo maxaa la socon waaye? Aniga naftirkeeya tahriib ku imaado iyo meel oo bagafe la dhahayo dhalinyarada lagu dil jiri, meelkana banaankaa lagu tuur jiri.
Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Uno hoog iyo bax baad isku noolaydeene, waxay noloshaasi.
Kuwii naga soo horeeyey ee waddankaa rafaad iyo nafbax ku imaaday, maalkii waalidkood soo dhameeyey, ee markaas inta markay imaadeen downtown intay aadeen sawir ee iska qaqaadeen ee noo soo direen, kuwaasee been noo sheegay.
Kuwan waaba dadka galaafanaya huna. Ilaahay ummadaha idinka qabta, masiibooyin baa tihiin.
Aamiin, aamiin.
Sinka ummaddan dhaantaanyada isku daldalays.
Waxaa ku weydiinaa.
Maxay?
Si fiican isku baranin, maad madax banaan tahay?
Inkaar baa nagu dhacday. Huna aada meendhaa lagaa imadan arkay, see tahay?
Ha.
Madax banaanideeda maxaa kaa galay iyo xaasnimadeyda?
Waxaa ka wadaa haddii gabar tahay mis haddii lagu qabo.
Waxaan gangada le, war naga tag, balaayo yahay, waxba kaama geline, isku afkawinaya isinka.
Ayada ba qabsan tahriibi, laakiin aniga makaa haray, waan arkaynaa.
Qalbiga waxyeesho ilmaday qubayaan, wiil qabweyn lahaayo qalajadiis bootee, naftu qiimo beesho, qolof lama tugsanaye, badda laysku qubayana maqil baad u haysaan. Dhaliyahay qaxaysaa quman hooyadiiniyo qoyskaad ka dhalateen, qalbiga waxyeesho ilmaday qubayaan. Qolqol joogsiga.
Keep her. Don't play with her.
I think about it.
Love you, bro.
Yaa.
Adiga. Baatman guriga iska soo galaysaa, baatman garaacdi miya?
Naa walaal, hay cunin. Hadda unbaa wadi aragtaan odag arkaba geeda cuni.
Haye, maxaa laga soo doonta maanta?
War baan ku hayaa. Dhagaha furo BBC London. Ee waxa weeyaan warku yaa dee.
Ma ilaalisid miya? Maraa guri soo gashay, maraa dadka taabat. Maxaa kaa khaldan?
Aduu iska daa waxaasoo waxbaan kugu yimid maantana kuu sheego. Kowdhe, warkii caalamka
War dheer, soo soco.
Waxaan ku yidhi, waxaa horta sheeka soo maqlay dee. Aniga intaan waana noolahayba sheeko.
Waa la ogyahay.
Waxaa maqlay naheedhe dhalintu ma iswada furaysa, warqadaha la isku daadinaya, guurkiina in yar in yar un. Awalan maxaa jira? Ii sheeg maxaa dhacay, ii sheeg oo maxaa jira community gelin adoo wada dhex jirtaa, keligii ma yihi.
Naa waxaas adigu imaada maanta. Ma anigaa BBC ah mise adigaa BBC ah? Maxaa ka ogaatay guurkooda iyo furitaankooda? Manaa ku dhex jiro.
Naa xaggee isla xawaashay?
Talaa ku haya. Orado adiga isu soo roro, isu guuriyo. Bax naga taga annaga. Waqtigaa naga dhumay.
Adduunkii waa holca, ma garata?
Ma adduunka Soomaaliya may ku jirtaa?
Oo Soomaaliya maxay ku jiri weyde? Maanta doon baa degtay, afar qof un baa badbaaday, afar. Intii kale waa tageen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu gargaar.
Ilaah ummadaada u gargaar, Ilaah ummadaada u gargaar. Xaaji, waxaan ku yidhi, dee dowladda Soomaaliya waa inay magafayaasha wax ka qabato, haddii kale annaga xataa raacayno.
Hee. Yaa.
Waxaan ku yidhi, xaaji, arrin baa jirtay inaan kaa dabageeyo.
Hee. Haye. Arrintuna waa maxay?
Arrintu waxaa weeye, waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Dheere oo waddankii jira oo aan saaxiib nahay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Ninkaas maanta waa waxba iga codsaday.
Muxuu ka codsaday?
Wuxuu iga codsaday inanteena Yaasmiin inaan u guurino wiilkiisa si uu tahriibka iyo saxaraha iyo baaba'aas uga badbaado. Ma garata?
Yaasmiinteena.
Yaasmiinteenna. Ma tu kalaa jirta dee?
Mayde, waa Yaasmiinteena.
Haa, iyada. Marka waxaan jeclaystay inaan ku daro wiilkaas, wiilkaasna badbaado, iyadana waa gabadh duco qabtaa, waa ogtaa, waxbay barataa. Wiilkaasaan ku darna, isna wax bartay.
Wiilkaas baa naga hubtaa?
Ma naga hubtaa bay leedahay. Maxaa kaaga hubi waayey?
Haye, anaa la hadlayo arrintaas, anaa meel ka seexo, xaaji.
Maalintaan ku guursaday inaan naag guursaday.
You getting married? What are you talking about? Getting Who you getting married to?
Can you stop making a scene? Sit down.
Now I'm making it. You've been trying to get married.
Yes, I'm getting married. This is exactly why. You're acting childish.
So who you trying to get married to? Who's this guy?
He's a family friend.
A cousin. You trying to get married to your cousin?
I said a family friend, Hamza. He's a family friend. This is exactly why I'd rather choose him, because you just act childish. You don't go to school. You don't go. You don't work. You don't do anything. Your life isn't going anywhere.
Where is he from? Where is this guy? I don't see that guy around you.
He's coming from Africa.
You trying to get married to a father?